Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 19-ka May, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa intaynu kala maqnayn maxaa akhbaaraada oo soo kordhay. Haddaba intaynaan barnaamijka iyo qodobada soo socda ayna u gelin, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado. Inta badan Talaadada iyo Jimcaha waxaynu channelkeena kale ee YouTube-ka iyo Facebooka labadaba qisooyinka soo gelinaa, qisooyinka Nadaara laba. Waxaynu soo gelinaa qiso cajiib ah. Haddaba maantoo Talaadaha waxaan soo gelayaa qiso aada cajiib u ah, wax badan dadka qisooyinka jecel iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantiin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Imaaraadka ayaa goordhow sheegay in weeraro lagu soo qaaday dhinaca drones-ka. Yab, Imaaraat waxay leedahay drones-ka maba markuu cabaar naga maqnaadaba waana kortaagay. 48-kii saacee lasoo dhaafay lix drone-ana soo weerartay dheh. Haddana waxay beegsanayaan oo ay soo weerarayaan goobaha muhiimka ee halbowlayaasha. Waa tii maalin hore saddex drone-ana soo weerarta ay lahayn 2 maalmood ka hor, oo ay yidhaahdeen xaruntii nuclearka korontada laga dhalinayaan lasoo weeraray, waana la soo weeraray. Sacuudiga isagana ka horreeyey maalin dhexdaasi Ciraaqa drones-na looga soo diray. Marka Khaliijkii waxaa moodaaba in loo tashada, cid u tashatayba saasaa loogu dulmeerasina. Cabsida iyo welwelka waa yaabaysaa. Haddaba marka Imaaraadku maxay sheegeen goordhoweyd wararkii ugu dambeeyey soo baxay? Aljaziira waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay in difaacyadeeda hawada ay ka hortageen lix diyaaradood oo drone ah oo cadow ahaa oo soo weeraray. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay si guula kaga hortageen lix drones ah oo ay sheegeen inay isku dayayeen inay bartilmaameysadaan goobaha muhiimka ah saacadihii 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba difaacaadka cirka ayay sheegeen inay dhammaan ka hortageen iyagoo aan wax khasaare ah geysanin diyaaradaha drones-ka ah, sidoo kalena aan wax dhibaataa u geysanin warshadaha muhiimka ah ee bartilmaamoodkoodu ahaa. Haddaba marka sheekadu marka halkaasay joogtaa, nimankii Imaaraatiyiinta ahaa waxay leeyihiin waana la soo weerarayaa, waana la hayaa, waa dhibaataana haysataa, lix drones-a waa ka hortagnay, laakiin marka halkaasaan maaragtay kaga hortagnay leeyihin. Marka waa arki doonaa kolley, cid sheegatay male. Xaalku waa iska qasan yahay Bariga Dhexe, xaalkiisu waa Bariga Dhexe allow sahlaa la barayaa. Marka mar laysu dhaarto, mar Trump yidhaahdo dibaan u dhigay, mar kan la yidhaahdo, marka waa meel iyadu dhan aan fadhin oo saas loo baqayo. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa saan barnaamijyadeedii shalay iyo aan kaga hadlayay idiin sheegay, maanta waxaa loo ballansanaa golaha amniga qaranka wadanka Maraykanka inay kulan muhiima yeeshaan oo arrinta Iiraan ku saabsan maanto Talaadaha, kulan muhiima inay yeeshaan. Laakiin hadda Aqalka Cad waruu soo saaray uu leeyahay kulankii waa la baajiyey. Sabab kale ma jirto, maadaama Trump uu dib u dhigay weerarkii Iiraan uu ku qaadi lahaa. Awalba weerarkaasa looga arrinsan lahay, dibaa loo dhigay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo warbixintii ugu dambeysay sheekada kulankan laga qoray. Haddaba dib ayaa loo dhigay kulankii golaha amniga qaranka dalka Maraykanka oo ka dhici lahaa Aqalka Cad ee dalkaasi. Mas-uul Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in dib loo dhigay kulankii golaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, iyadoo la sheegay in ay Trump markii uu dib u dhigay arrinta dagaalka Iiraan looga hadli lahaa in kulankan isagana maaragtay dib loo dhigay oo mar kale aan waqti loo qaban, bal la isugu iman doono sida xaalku yahay. Marka ninkii Trump waxaa leeyahay labay mid tahay. Nin falanqeeyaa oo aada xariif u ah ayaan dhegaysanayay oo la wareysanayay, wuxuu leeyahay labay mid tuu yiri: ninka in wax looga sheegay Iiraan uu ka cararay, uu ka baqay, uusan dagaal dambe soo qaadayn, mar dambe uusan dagaal soo aadi doonin, iyo ninkan inuu gaadmo damacsan yahay, weerar gaadma ah.
Marka labadiisay sii macneeyeen. Marka waxay yidhaahdeen inuu marka waxay u badan tahay uusan dagaal dambe aadin. Kow, haddii gaadmo uu sameeyo, muxuu faa'iidi karaa? Gaadmo ka weyn maa jirtuu yidhi. Aayatullaahigii ugu weynaa in lasoo gaaday, la dilay, waxmaa isbedelay? Maya. Hadduu cirka galo, muxuu samayn karaa? Uu gaadi karaa, aayatullaahiga kaluu dili karaa. Aayatullaahi maa la weynaa horoo ka soo baxa. Marka wuxuu yidhi, marka sheekadu marka ilaa hadda Trump wixiisa waa lagu wareersan yahay. Dibaan u dhigay, waa weerarayaa, kanaa samaynayaa. Israa'iil waxay leedahay waxuu dib u dhiga male, amarka basaan sugaynaa, heeganaan ku jirnaa. Adduunkii o dhan marka waa wareersan dha. Iiraan marka waxaas maba kala jaqloo dhahay, canshuurteedayba iska guranayo. Markay maraakiibtii malabsatay oo wixii ay ka qaadan karta ka qaadatay, ayay waxay u soo jeesatuu yidhi keeballadii dhulka marayay, keebalkii internetka, fiilooyinka internetka lacag ka rabnay dheen. Marka sheekadaasu marka sheeko waaliya marka meeshaa ka socotuu leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Bakistan waxay leedahay waxaanu rajo ka qabnaa in dhowaan wadahadaladii dib loogu soo laabto oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyay. Bakistan dhanna wadahadalladay ka wadaa, dadaalay ku jirtaa halkan. Nimankii Maraykanka iyo Israa'iilna shakiga ka qabaan, waxay leeyihiin diyaaradahan baasoo militarigu leeyahay wax dejinaya, wax sii socda iyo nimanka Shiinaha iyo waxaan isku xiran iyo meeshaan maxaa socdaa laleeyahy. Marka adiga sheeg, waa la wareeray adduunkan. Bakistan nabadaanaa ka shaqaynaynaa waa kanay leedahay. Dhanka kale waxaa laleeyahay, saan barnaamijkii hore ku aragteen, diyaarada xamuula soo baxday. Hadda goordhow waxaa arkaya warbixin laleeyahay nin oo sidaa aan u weyneyn oo xildhibaanada baarlamaanka Bakistan ka mid ah waxaa la yidhi diyaaradahan aad meesha geyseen hubmaa ku geyseen, maxaa geyseen? Iga yaabay. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha qaaday kulaha. Maalin hore somaydaa maqlin kulaha wasiirka arrimaha gudaha oo socdaal aan loo sii sheegin ku tegay Tahraan. Haa, wasiirkay qaadano. Wasiirka ma diyaarad xamuulo? Wasiirka meeqa kiilo see waayo dhahay, see waay wasiirka meeqa kiilo waay mayo? Wuxuu dhahay diyaaraddaa weyn a arkaysay kulaha wasiirka arrimaha gudaha wad. Marka sheekadaasaa marka iyaduna soo korortay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Warbixino dhanka Bakistan ka yimid goordhow waxay sheegayaan in rajo laga qabo suuragalnimada inay sii socdaan wadahadaladii Washington iyo Tahraan oo heshiis laga gaari doono. Haddaba sida ay Bakistaaniyiin u sheegeen jariirada New York Post, waxay aaminsan yihiin Bakistaaniyiintu in wadahadalada tooska ah ay socon doonaan oo markaa ay dhinacyada isugu iman doonaan. Waaya, qodobka isaguna halkaas kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno waxa uu yahay arrinta koonfurta Lubnaan. Waa lays hayaa meeshaas, meeshaas ma laysu naxariisanayo. Nimanka Israa'iiliyiinta ah iyaguna bambooyinka iyo waxa ay ridayaan waa yaabaysaa. Iyaguna diyaarado daroona inta roobka looga dhigay ayay jabkooda qarsanayaan. Marka halkaa si fiicana lasugu helay. Maanta ugu dambaysay duqaymaa la isweydaarsaday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen 25 meelood oo ay sheegeen inay ahaayeen bakhaaro lagu kaydiyo hubka oo ay lahaayeen Xisbullah. Haddaba goobahaasi waxaa yaalay leeyihiin gantaalaha ee ay ridayeen nimanka Xisbullah, gantaalahooda meele ay yaaleen ayaanu weerarnay leeyihiin oo ku yaalay koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaa qaybtan wixii soo dhacay waraa intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa soo dhacay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay annagu waxaan diyaar u nahay wax kasta uu Trump la yimaado. Shacabkeennu way midaysan yihiin, dadkeennu waa mid, maba aqbalaynuu leeyahay wax gardarro ah, waana u diyaarsannahay inaynu ka hortagno weerar kasta oo nooga yimaada dhanka cadowga, ayuu leeyahay. Haddaba marka wuxuu sheegay wax kasta Trump ha keeno, mar ha yidhaahdo dagaalkii waa hakiyey, mar waa weeraraa, wuxuu rabaa sheegay dheen. Annagu mar walba difaaca ku jirnaa, adeegeena kalena waa wadanaa waaye. Hormus waa noo xidhan tahay. Ilaa maanta waxaa hadlay isaguna aan arkayay gabadha wasiiradda arrimaha dibadda ka ah dowladda Ingiriiska.
Waxay dhehaysa Iiraan waxay afduubatay marin biyoodka Hormus, marka waa in xal loo helaa, laysu yimaadaa. Adduunkii oo dhan malaayiin qof cunto la-aan ku dhacday, adduunkii dhaqaaliisa wareeray, Iiraana marka adduunkii oo dhan afduubat, marka waa in wax laga qabta, ay dhehaysa. Marka sheekooyinkaas ayaa soo kordhay. Intaanan ka bixin, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalinimo Talaado ah. Channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 qisadii Talaadada ayaanu soo gelinay oo aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaasay ku faystayn doonaan. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo